Fadhiisto oo uu yidhaahdo hay-adihii kala madaxa bannaa, axdi dhaqameedkii beenta ahaa, dastuurkii lagu ballamay iyo wixii lagu ballamay intiiba waa inqilaaban yihiin. Haddii nin waliba rabitaankiisa ku shaqaynayo, dalku laba madaxweynuu leeyahy. 48 saacadood buu Cira intaa haystaa inuu idinku yidhaahdo, maca xeerkiisa, maca farsamadiisa. Waxay intaa dhaafsiisanay, jaalayaa. Waxaan idin leeyahay, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca Waddani la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca siyaasad la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa Ciro. Isaga badbaadadiisuna intaasay ku jirtaa, karaamadeennu bar qaatayna intaasaa ku jirtaa. Laakiin saacaddaa waxaan idin leeyahay, Ciro nafteennaynu ka badbaadinaynaa. Ninka idinku horeeya ee idinle doontii Nabi Nuux ka fuula, anaa kow ka ah. Saakana waan idinku iminkana waan idinku lehay. Haddaba maqlaysaa? Waayo, haddii saaxadda siyaasadda Cira degto, inaynu reer ahaan la degnana maaha. Ciro waa leadership Somaliland madaxweyne u doontay. Saaka haddii aanu madaxweyne intuu gurigiisa xaafadeenna soo dhex fadhiisto, 3000 oo wiilna annagaa ula diyaara, shanta gobolna waa u diyaar, ummadda intii la socotay ee kalena way la socon. Haddaba maqlaysaan? Ninka mandate-ka 44% haystaa markuu impeachmentkaa tijaabiyo, albaabadaana la qufulo, halkaa kitaab haddii lagu dhaarin waayo, dalku laba madaxweyne dunidu isugu iman weydo oo adduunyada idaacadaha laynaga soo deyn waayo, ina Ciro labayk allahuma labayk, buurta Carafo ayuu ka fuulayaa qofkii caqli leh. Anaana kowo idinkula talinaya, leadershipka ina Ciro waa dhammaatay, wakhtigeeda iyo cimrigeedu waa soo dhammaatay. Talana waxaniyo kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Waa dayuus ninkii wax ka badan waxaa kula taliya, waa beenaale ninkii waxaa wax ka badan kula taliya. Isna waa qawracan yahay, reerkana waa magacoodi, magaca reerkana waa qawracaya. Halkaas caadi umaydaan maqal. Isna waa qawracan yahay oo leadershipkiisi saakay qawracantahay oo tareenkii wax jiidhayaa laga sugaya. Waddo kaloo lagu jiidhaana ma jiro. Maaha xeerkaa lagu jiidhaya. Xeerku xanjarafayn baa la yidhaahdaa. Maaha ina Biixi kursi ka tuurayo. Xanjarafayn baa la yidhahdaa. Guri markaad sii tegayso, haddaad alaabta sii jajabiso, jajabin baa la yidhaahdaa. Haddaba fahanteen, waa impeachment. Laakiin Muuse kursi idinka degayo, maxkamadina jirto, isku waa hor iyo dabo. Haddaba maqlaysaa? Sharciga Somaliland Cigaal baa samaystay, beed baa ku qoran. Beedka digaagadda la-aantii ma jirto ayaa ku qoran. Waa in digaagad la helaa si beed loo helo. Si digaagad loo helo, hilib digaag u cuntana, waa inaad beed heshaa digaaga ka dilaaco ayaa haddana ku qoran. Haddaba maqlaysaa? Haddaba waa maqlaysaa? Digaagadiina waa inaad diig la daydaydo ayaa haddana ku qoran oo gadaal buu kaga soo noqonaya. Haddaba maqlaysaa? Macnahu waxa weeye markaa waa beedka iyo digaagadda yaa horreeye, keebaa lasoo horhelayaa? Cigaal baa ku qortay. Haddaba fahanteen, 2017 baan casharkaa idiin dhigay. Shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qofkii raaca inuu habaabusan yahay, uu waddada ka lunsan yahay. Heshiis baa lagu ahaa xilku inuu meerta noqdo. Waxa meesha yallaana xaaraan weeye. Waa ka reer 12% siinaya, waa ka 16 shaqaalaha oo civil servant iyo 16 militariya qoys siinaya, waa ka daan dhisaya, daanna baktiinaya, waa ka qabiil u diidaya kursi, qabiilna kursi saaraya, waa ka waxagbadaynaya, waa ku siduu doono la jiifiyaana bannaan, la jiijiyaana bannaan. War waa xanjarafaynuun. Haddaba waa maqlaysaa? Nin la dhacay ama caytan soomay ahayn ama habaartan ama wax iska celis oo saddexaasi ma banaana. Waa xanjarafaynina Biixiya, wax kale oo halkaa ku lamaani ma jirto. Haddaba maqlaysaa? Ninkii uu caawa ka dalbadowna oo qof kastoo Garxajisowna lugtana taag, gacmahana taag, eediyay kaa raac. Waa intii u dambaysay eena Cirra inagu lahaa, waa intii u dambaysay ee doctoorku inagu lahaaye. War anna cimrigayga waa qabaa, carruurta cimrigoodina waa qabaa, dhigoodina waa qabaa, dollar iyo adduunna waynu siinay. Isaguna intii ugu dambeeyey baa saaka u hadhay saaxad siyaasadeed. Gacmahana u taaga, lugahana u taaga. Banaanka haddii albaabka laydinka soo qufusho, waana kaa dhaha, video iska duuba, soo baxa. Waa ka turnay ninkaa kursiga dhaha. Haddaba maqlaysaa? Warqadna kusoo saara oo afartii wakiile meesha joogjoogay iyo deeqbixiyaashiina u tuuray. Dadka meesha joogaa ninkana waa yaqaanaa, ninagana wayna yaqaanaa. Kayskii Ciro waa inuu madaxweyne ku dhawaaqaa, waddo kale oo u furani ma jirto. Waa inuu xaafadeenna yimaadaa 48-ka saacadood ee soo socda. Waa inuu Hodan Hiris galaa. Waa in ciyaalka iyo dhallinyarada iyo shanta gobolna ay diyaar garoobaan. Taasi waa tii ina Ciro.
Haddii kale isna waa qowracan yahay. Shakhsiyadiisa, leadershipkiisa iyo hoggaankiisuba waa qowracan yahay. Ninkii beenuu sheegaana isagay ku eg tahay, ninkii been la ag fadhiyaana isagay ku eg tahay, ninkii la ag fadhiyaana, haddaba maqlaysaa, tala aan taa ahayn, ninkii Ciro la ag fadhiyaana Cirana waa qowracan yahay oo waa wankii ciidda idin, isna waa la qowracan yahay. Ee midkiina uba midkiina marka kale midida mari waa la taliyaha ag fadhiya. Haddaa maqlaysaa iyo kaa qowracaysaa, midkiina uba marka kale wankii Carafo weeyaane isqowraca. Taasi waa taa. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa soo hadhay hoggaankii 21-ka ahaa iyo guddoomiyahoodii iyo salaadiintii mustambeedka ahaa. Waan idin ogahay, waxaad tihiin laa yaqra walaa yaktub. Dhaliilaan saaka idiin hayaana ma jirto. Waxaana u dabradaynaydeen oo aynu wada daba soconnay oo idinka, aniga iyo shacbiguba u wada soconnay inaynu saaxadda Baha Idoor ee kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo xaaraantii carruurteenna lagu duldhisay inaynu maaweeladii u dambeeyey soo taabanno. Taasaynu ka wada shaqaynaynay. Waxaynu guddida u samaysanay in sumcaddeenna iyo siyaasaddeenna dhaqandhaqaale iyo tartanka kursiyeed aynu jahamida ka yeelanno. Waxaynu ka yeelannay waddo iyo dariiqo ka duwan farsamooyinka iyo jahada, jaha iyo farsamada iyo dariiqa ayaynu ka yeelannay oo aynu dhammaanteenba u wada diyaar garownay inaynu waxa weeye farsamada iyo dariiqada giddigeenba runtii soo wada raacno oo aynu qayb ka wada noqonno. Haddaba maqlaysaa, waxaa shalay toole reerka iyo carruurta iyo intayadii cadhaysnayd iyo jamaahiirta aad la soo hor istaagteen oo qaarkiin xilahooda ku fureey oo ayaan garanayoon hebel hebel u garanayo oo gabadhiisu kaga furan tahay. Haddii heshiiska mala-awaalka iyo beelweynta Habar Jecla shaqayn waayo, heblaayo hebel hebel igaga furan. Horta hebelow, waxaan ku leeyahay adiga gabadhaadii mar labaad ma heli, waanaad isgaranaysaa. Heblaayo hebel hebel mar labaad ma heli. Taasi waa qodob diiniya oo maalintan oo kale iyo taariikhdan oo kale aan jecelahay inaan ku xasuusiyo. Waa qodob diiniyana, magaciisoo saddexan iyo gabadhiisoo saddexan iyo markhaatigiioo saddexani waa yaallaaye. Xaajiyadaadii mar labaad meheri buurta dhakadeeda iyo ciidankoo saf taxan inaad kelmaddaa ka hor tiri ee rajactu dho istakfirulayso caawa laga bilaabo. Horta intaasi waa dardaaran xigaal oo xagga diinta ah. Dhammaantiinna mid baan idin leeyahay oo idiin bannaan. Saaka waxay taagan tahay wakhtigii siyaasadda way soo dhaaftay. Idinka iyo aniguba waxaynu ka wada shaqaynaynay saaxadda siyaasadda oo aynu u midaynaynay shacbigeenna, ummaddeenna iyo jahadeenna. Jaha ka bannaan oo la jeexana raalli kamaynaan ahayn, tafaraaruq siyaasadeed raalli kamaynaan ahayn. Idinku dhaliili maayo tan aniguba qaybta ka ahaa. Idinku dhaliili maayo ma inaan wax arkaya oo aynu si wax u kala wadnay, ma inaynu laba dariiqo kala qaadaynay, mise inaan tafaraaruq iman. Aniguna tafaraaruq la'aanta idinku dhaliili maayo. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, saaka ma taagna subaxiina Ciro. Saaka waxay taagan tahay carruurtayada ku dhex noolayd 33 sano inay daani shaqo tagto, daanina ay bilaa shaqo noqoto, inay daani koota haysato, daanina aanay koota haysanin, inay daani hub soo gurato, daanina siidhi sidato, in daan hablaheeduna ay hudheellada ka soo casheeyaan, daanta kale hablahoodana saraakiishu ku tuntaan, in daani waddo dhisato, daanta kalena cashuurta laga soo guro, in daani pollutionka airportada iyo diyaaraduhu dul maraan oy ka seexan waayaan iyo karasharadu, daan kalena lagu biiliyo, in dekadii la wada lahaa cid gaari hayso. Aa idina daawado ka ahaydeen, annaguna damiirku naga diiday. Waxaad daawado ka ahaydeen oo joogteen oo ina Madar fadhiyey oo mustambeed fadhiyey oo majoritigiinnu mid caaqil wakhtiga ahaa iyo mid suldaan ahaaba aa goobjoog u wada ahaydeen taariikhdii Saleebaan Kaahin iyo Muuse. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, nina caadadiisa ma baajo. Goobjoog baa u wada haydeen. Tan dulqaad lama yidhaahdo, nabadna lama yidhaahdo, hoggaanna lama yidhahdo, leadershipna lama yidhaahdo.
Waatuu Muuse Biixi u bixiyey doqonniimo, maaha dulqaad. Cid kalena kama hadlaynin, wuxuu ka hadlayay hoggaankeenna iyo madax dhaqameedkeenna. Tanoo kale nabad lama yidhaahdo ee waa dullinimo. Tanoo kale lama yidhaahdo Ciraynu kursi u ilaalinaynaa oo Liibaan ka shaqaynaya ay guddidu ka shaqaynaysaa oo aynu carruurta iyo maatida ku hoggaaminaynaa oo aynu jihada isu duwaynaa oo aynu xayndaabka garxajisnimada iyo jihada iyo dariiqada iyo laynka aynu qaadaynaa. Tanoo kale waa xayawaannimo. Way dhammaatay. Haddaba haddaynu waddadaa qaadaynay, wataaysa soo xidhay oo gurigiisii biibsiga xaajigu fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Muxamadan fainahu maat, waman kaana yacbud lilaahi fainahu xayun laa yamuut." Kursiga Cirro ciddii la doonaysan, anigu kowka ahaa oon dariiqo qallafsan ku doonayey iyo adigoo nabad ku doonaya guddoomiyey oo kala shaqaynayay oo labadeennaba aynu ka wada shaqaynaynay, adiga oo lagu dirsaday iyo anigoo isdiray oon xataa Cirra ay dirin, aynu dhammaanteenba ka shaqaynaynay diiwaangelin iyo dadooh iyo juuh reerkeennu ha ugu horreeye. Haddaba maqlaysaa, qofkii doonayay kursigaasi wuu dhintay. 99.9%, nin waalan mooyaane, nin miir qabaa wuu dhintay. Qofkii magaca reerkan doonayay, Garxajis ahaa, ee kursiga sharaf la doonayay shalay inay kursiga ku fadhiistaan oonay noqonin la xukumayaal, Garxajis fainahu xayun laa yamuut, waa nool yahay, ma dhimanayo. Maalinta adduunka la laalaabu tegayaa, midba mid buu dhalayaa tan iyo qiyaamaha. Fa innahu xayun laa yamuut. Shan gobol buu degan yahay, ma dhimanayo. Adduunka maalinta la laalaabo, lilaahi waaxid alqahaar, maalintaas ayaa la duubayaa midhka u dambeeya oo laga laalaabayaa dhul intaynu deganaynu dunida kala simanay. Haddaba maqlaysaa, labadaa qodob baa ina Cirro u bannaan. Dee labadaasun idina siiya, anna aanu dhiibay, idina u dhiiba. Wax kale oo u bannaani ma jirto. Wixii intaa ka dambeeyaa waa qofkaasi marka horeba ayjani nala socday buu ahaa, Muuse Biixi la shaqeeya, ama xisbi ha ku jiro ama cimaamad haynoo soo qaato, mana nagu cusba. La shaqayn qof ina Biixi la shaqaynaya oo shirqoolka carruurta loo dhigay 30-ka sano inuu 30 kala sii socdo, Samaaliya Kaahina ayuu qayb ka yahay. Rag shirqoolkaa, shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyeyna 94-kii iyo 97-kii buu ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa, oo ragna Eed Weyne laga soo dareeriyey, ragna galbeedka laga soo dareeriyey, oo gurigaa Morgan uu shirqoolkaasi ka dhacay. Dhici maayo.